Kalluunka helitaankiisa haddii ay jirto yaraasho ama badnaasho. Kalluumaysatada markay imaadaan, mid walba wareysiga laga qaadaya. Waxaa leeyahay, "Haye, kalluunka ka waran maanta? Maxaa ku cusub? Maxaa la laayahay? Tiro micnaha lambar noocee ah soo qabata? Intaa soo qabata intay yihiin?" In wareysi oo kalluunkaas ku saabsan lala yeesho. Marka qofkaas kalluumaysatada ah wuxuu leeyahay, kalluun hore oo arki jiray maanta aa waayo, hal xaba kamid ah xitaa kuma jiro ama laba xabo oo keliya kale. Ewel waxaa soo heli jiro kale inuu dhaho 10 xabo ama ka badan, in maanta oo dhaho waa soo waayay. Sidoo kaleeto inuu dhaho kalluun mar hore iigu dambeeyday helitaankiisa maanta dhowr xabo aa soo qabtay oo kale. Marka waxaa laga qorayaa meeqa saac camal aa baxday, xilliga oo baxay, positionka oo tagay, inta oo kalluumaysanaya, intaas dhan waa laga qoraya. Kuwa kaleeto ayagana wax soo waayey sidoo kaleeto all waa laga qoraya. Wixii baxaayo halka saac, kuwa 8da saac baxaayo, mid walba xilliga oo baxay, meesha uu tagay, inta meel uu joogay waa laga qoraya. Sidoo kaleeto qalabka uu kusoo qabtay ayadana waa muhiim, waa la qoraa. Haddii uu kusoo qabtay shabaq, haddii uu kusoo qabtay jeesto, haddii uu kusoo qabtay hook and line ama makaalin,